Fanaanada Muna Daahir Xasan, Muna Xidigta, ayaa ku geeriyootay magaalada Muqdisho, iyadoo saaka la sheegay inuu xanuun kusoo booday. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
ذائقة الموت، كل نفس ذائقة الموت، ثم إلينا ترجعون.
Fanaanada Muna Daahir Xasan ayaa u geeriyootay xanuun kusoo booday habeen hore, iyadoona la xanuunsanaysay ilaa iyo saakay ay nafta ka baxday. Fanaanadan oo aada looga jecel yahay magaalada Muqdisho ayaa ka tirsaneyd kooxda Hobolada Waaberi, iyadoona sooyaalkeeda fanka kasoo bilowday deegaanada Puntland, iyadoona waagii dambe usoo wareegtay magaalada Muqdisho oo ay ka tirsaneyd Xidigaha Waaberi ee magaaladaasi Muqdisho. Madaxa Tiyaatarka Qaranka Soomaaliyeed, Abwaan Shube, ayaa inoo sheegaya shakhsiyadda ay ahayd fanaanada Xidigta Muna Xidigta loo yaqaano, Muna Cumar Xasan, Muna Daahir Xasan, Muna Xidigta loo yaqaano, sida ay ahayd bulshada dhexdeeda.
Adeer, waxay ahayd gabadh fanaanada oo Soomaaliya oo islaama oo cod macaan oo fanka Soomaaliya heeso badan oo badan oo wadan iyo jacayl baa soo qaaday. Ilaahay naxariis janna ha ka waraabiyo. Haddaad Radio Muqdisho joogtid iyo telefishinka heese.
Arrinta kale ee rayaabkii fajicisadad ku noqotay ayaa ah in Muna Xidigta showga loo balansan yahay maalinka ciidda ay qabanayaan inta badan fanaaniinta reer Muqdisho oo uu qabanayo wiilka kale lagu magacaabo, fanaanka lagu magacaabo da'da yarta ah. Showgan oo lagu qaban doono magaalada Muqdisho uu hogaaminayo fanaanka lagu magacaabo Ismaaciil Aarka, ayna kasoo qaybgalayaan sida sawirka iyo shaashada idinkaga muuqata fanaaniinta ugu waaweyn magaalada Muqdisho uu ka mid yahay Dayaxdan Nuurshe, Shaadiyo Sharaf iyo ninkeeda Cabdifitaax iyo fanaaniin kaloo aad u badan ay kasoo qaybgeli doonaan, ayaa ah Muna Xidigta qofka kowaabinta gashan tahay buluugta madaxeeda. Allaha u naxariisto. Geeridu waa lama huraan, waana wax qof walba u dhadhamin doono, sida uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku sheegay Qur-aankiisa.
كل نفس ذائقة الموت، كل نفس ذائقة الموت، ثم إلينا ترجعون.
Muno haatan waxay isku diyaarinaysay inay ka qayb gashay showgaasi ciidda oo ah showga ugu waaweyn ee ka dhici doona magaalada Muqdisho, laakiin waxay u hoyatay hoygeeda runta ahaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Muuqaalkan sii baahi walaal oo sii faafi si ay ugu duceeyaan bulshada Soomaaliyeed inuu Ilaahay u dambi dhaafo, annakana noo dambi dhaafo, Muna Xidigta iyo annakaba. Waa Maxamed Alfa, salaamullaahi calaykum.